Dood ayaa ka taagan qaabka ay u qabsoomi karto doorasho wadanka Soomaaliya ka dhacda sanadka 2021-ka, iyadoo iminka waxa u haray dowladdu ay aada u yaryihiin. Haddaba doodan ayaa waxa ay dhex martay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo dadweynaha magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena la isku soo qaaday sida ay wax noqon karaan doorasho haddii aysan dhicin iyo qaabka ay doorasho u dhici karta intaba. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waxaa isugu kaana soo dubariday Ismaaciil Aadan Bariise.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka qaybgalayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable ayaa ka dooday doorasho ceynkee ah ayaa ka dhici karta Soomaaliya 2021-ka. Dooda oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qaabka loo qabanayo doorashada iyo cidda ka qayb qaadanaysa. Ugu horeynna qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay dooda ayaa su-aalo weydiiyey xildhibaanada.
Go-aanka xisbiga aadan iga xigin, wax igala kaa dhexeeya oo aan wada dhisanayna inay tahay, waxaad igu xukumayso oo adigu aad ii yeerinayso inaynan noqonin. Ujeeddadu waa intaa.
Waay, waa mahadsan tahay.
Mar kale weriye Xasaacadde, dadka meesha fadhiya ayaga xataa dooda qod ka sii, maxaa yeelay maahan boombalo oo dhar loo geliyey oo sheekada dhegaysanayo keliya, dooda qoday ku leeyihiin. Marka waa inaa wax laga bedelaa. Anoo ku hadlayaa magaca Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga, Doctor Salaad Muuse Cali, waxaan ogsoonahay markii doorasha laga hadlayo waddaman aad inooga dhibaato badan ay doorashada ka dhacdaa. Iraaqay ka dhacday, Afghanistanay ka dhacday. Waxaan aaminsanahay doorashada horta waa dhacaysaa, waana dhici doontaa. Wax hor istaagi karaahina ma jiraan. Horta caawa taas ogaada, wax hor istaagi karaa ee doorashada baaji karaa ma jiro. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada weydiiyo, horta ma u diyaar garowdeen idinka inaad baadgaraysaan xeerka doorashooyinka?
Guddigaasaa soo la faguraaya. Waxaan rajaynaynaa dhammaadka bishaan ugu dambays inay keenaan golaha shacabka keenaan oo aanu u codayno markaan ka doodno. Marka taa war ma leh.
Waayahay, haye.
Maya, horta dee waxba hadda macno ma samaynayso inaan hadda ka sii hadalno, ma ogtahay? Mar haddii sharcigii gacanta uu lagu hayo oo uu sharciga imaan doono oo sharcigii baarlamaanka uu gacantiisa ku jiro oo guddi gacanta ku hayo, guddigaas inuu soo celiyo oo markaa dee dood la geliyo oo ansixiyo, markaa kadibaa waxyaabaha kale ta'wiilaadka ay imaan karaan.
Laakiin dib u dhacan tirada badana lagu sameynayo oo la rabay laga bilaabo bishii July, macnaha markii Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hadlay oo uu yidhi mid macnaha mid 2019-ka, macnaha bartamaha 2019-ka ayaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya caddayso halka ay ummaddu macnaha doorashadu ay aadayso. Ilaa hadda waa la taagan yahay.
Intaan
baarlamaankiina weli haye.
Horta waddankan Qaramada Midoobeyna male, maxaa la yidhahdaa, Midooda Yurubna ma lahana, Soomaaliya iskale, taladiisana Soomaaliya u tahay.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliyana gacanta ku haya sharcigii doorashada ilaa guddigaasi uu inta qaab u soo jaangooyo ama sidii markii horeeta ay ku keentay xukuumaddu uu ka soo dhigo ama uu meelaha aad sheegaysa laga cabanayo intuu wax ka soo bedelo, baarlamaanka la keeno, tacdiilaad cusub lagu sameeye, la ansixiyo ka horna, ciddii hadda sharci jiraahi ma jiro oo aan ka doodi karnaa. Ma fiican yahay, ma xun yahay, midna ma jiro.
Ayaguna mus waa sharaxaya, Xamar waa iska sharaxaya.
Cigaal doorasho ku yimi.
Cigaal dagaal uu tuurka.
Haye.
Okay. Waa la qaadan karaa modulkaas haddii loo baahdo, waa la qaadan karaa, laakiin waxaan ogolaanaynin madaxda dalka oo waxaysan macquul ku ahayn say gabadhan jeclaan lahayd. Madaxweynaha maanta ma ogolaanayo baarlamaankaanaa joogaya, adaa doorasho galaya. Waa soo aragnay waqtigii Sheekh Shariifaan soo aragnay, waa shaqayn weyda, waa dagaalamayaan. Nin madaxoo Soomaaliya kursiga ku fadhiyan asaga loo kordhiye ma ahane. Meesha keliya oo ay ka shaqaysay oo ay arrintaadu ka shaqaysay waa Somaliland, waana ku aflixin. Laakiin waxa ay waqti ilaa laga gaarayo xasilooni siyaasadeed oo joogto ah, baarlamaanka iyo golaha guurtidu ha joogaanay yidhaahdeen, laakiin si tartiib tartiib ah madaxweynaha iyo hay-adda fulinta aan dooran.
Maxkamadda khilaafka xalisa oo dastuurka fasirtaa waxaa weeye maxkamadda dastuuriga ah, oo haddii guddiga maalan la sameeyo, guddiga adeega garsoorka la yidhahdo la sameeyo, maxkamadda dastuuriga ahna deg deg way samaysamaysaa immediately. Laakiin asaasku waxa weeye guddiga adeega garsoorka in la sameeyo.
Waayahay, marka Haye.
Taas waa halkaa. Midda gobollada, haddee gobollada qaarna waa laga codaynayaa, Meelaha aan laga codayn karinna xeer gaaraa loo samaynayaa, xeer hoosaad gaaraa loo samaynaya, mushkilo weyn maaha. Laakiin dowlad goboleedyada waxaa khasab ku ah inay aqbalaan doorasha inay dhacdo oo dadweynaha ku nooli doorashay rabaan, dowladna waa rabaan. Maamulada dowlad goboleedyadu waa inay aqbalaan in doorasho dhacdo, waayo dastuurka ayaa ku khasbahaya inay raacaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.